Guddida joogtada ee Golaha Guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga wada hadleen arrimaha doorashada ee fooda inagu soo haya, iyagoona baaq u diray saddexda xisbi qaran si loo ilaaliyo amniga iyo nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo bulshadana ka codsaday inay ka qayb qaataan ilaalinta amniga.
Sidaad ogtihiin, waxayna ku soo fuulay doorashooyin. Doorashooyinkuna xasaasiyad badan bay leeyihiin. Waxaan leenahay dadka si wanaagsan oo nabadgelyo ah ku kiciya oo codka kaga doona qolada musharaxiinta. Qolada komishinkana waxaanu leenahay waxaa laydinka rabaa cadaalad iyo sinaan inaad wax ugu qaybisaan dadka, oo waxa weeyaan intii hore labadii faysee hore ee lasoo dhaafay si wanaagsan bay u dhiceen, alxamdulilah. Fayskii u dambeeyey baa hadhay ee ugu qaalisanaa ee ugu adkaa, isagana guntiga dee dhiisha isaga dhigoo barbarkay ka baxdaa waa bikayna qaleen. Annaguna haddaanu nahay guddiga joogtada, waxaan dadka ku wacyigelinaynaa inay nabadgelyo ay ku bannaanbaxaan, ku ololeeyaan, ku codeeyaan.
Waxaanu kula talinaynaa nin waliba codkiisa xor buu u yahay. Xilliga iminka ina soo qaabilsan waa garanaysaan, doorashadii madaxtooyada ina soo qaabilsan waa la ololaynayaa. Waxaa inagu filan nin kasta oo reer Somaliland, qof kasta oo reer Somaliland waxaa ku filan nabadgelyada. Taasaynu ku seexannaa, taasaynu ku toosnaa, taasaynu ku shaqaysanaynaa, taasay nagu filan. Shakhsiyan waxaan leeyahay ninka kasta oo tartamaya wuxuu dadka ka iibin karaa wuxuu dalka u qabanayo, wuxuu dalka siduu dalka horumar ugu samaynayo, siduu u qabanayo, siduu wax u samaynayo, sida barnaamijku dadka ka iibinaya waa ka. Waxay naga iibinayaan dadka ummadda ka iibinayaan ha ahaado wuxuu dalka u qabanayo oo uu ku soo bandhigo oo u sheego wuxuu horumar samaynayo, hadday caafimaad tahay, hadday waddooyin tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday horumarka dalka ha tuso ummadda oo ha ku gasbado.
Waxa weeye nin kasta oo Somaliland darehee oo kaadh haystaaba ciddii doonayo baaqaynu dirayna waxa cidduu doonayo inuu isagu kaadh siiyo soodkiisa uu xor yahay. Laakiin danta inaga dhaxaysa guud ahaan waxa weeye inaynu nabadgelyadeena ilaashano oo qolo oo meel wada deganiba nabadgelyadooda ilaashato. Nabadgelyadooda qof kasta wuu garanayaa. Nabadgelyadu waxay ku fadhido qof kastoo bini'aadanoo nooliba uu garanaya.